Maalmo kooban ayaa ka harsan munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana badi dadku ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka iyo dabaaldegidda farxadda ciidda. Dhinaca kale, waxaa jira dad danyar ah oo aan awoodin inay ka mid noqdaan dadka maalinta farxadda qaybta ka ah. Waa kan agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dowladda Soomaaliya oo shaaciyey inay waajib tahay in marka la gaaro xilligan laga farxiyo dadka danta yar.
Labaad rabo halka inaan ka hadlo wax kale ma waxa waaye waa arrinta ku saabsan dadka dhibaataysan. Aad ugu mahadcelina ummadda Soomaaliyeed si ay isu gargaaraan, sida takaafulka ijtimaaciga ay maaragtay ay ugu dadaalaan. Waxaan codsanaynaa oon muxuu ahaaye weydiisanaynaa in la isgacan qabto. Ramadaankii waa gabagabo, laga faa'iidaysto cibaadada. Qofkii 10kii hore dadaalay, qofkii 10ka dhex dadaalay, weli waxaa kuu haray maalmo la filaayo inay Laylatulqadri ku jirto. In aad loo dadaalaan rajeynana insha Allah tacaala. Dadkuna iskaalmeeyaan. Dad aad u badan oo qaxooti ah magaalada daafaheeda joogo, gudaha joogo. Marka waxaan rajeynayna insha Allah in lagu dadaalo in dadka la gacan qabto, gaar ahaan maalmahan ciidda oo soo dhow, farxadda lagala qayb qaato qoysaska faqiirka ah, zakaatulfitriga dadka la siinaya ay noqdaan dad runtii mudan. Aad u mahadsantihiin.
Waxaana uu geesta kale xusay, waxaana uu geesta kale ka hadlay caabuqa sida weyn u saameeyey dunida ee coronavirus, kaas oo saameyn toosa ku haya Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.